Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo aan caawa si toosa idinkala hadlayno TV-ga caalamiga Kalsan TV istudiisa ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waa barnaamij muddo hawada ka maqnaa, balse Kalsan TV ayaa suuro geliyey inuu dib ugu soo noqdo hawada. Dabcan sideenii caadiga ahaydna waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa mar walba mawduucyada muhiimka ee markaasi taagan oo ka jira arrimaha Soomaaliya. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaaba waxaan kusoo qaadanaa qodob aad u xiiso badan, laakiin caawa maadaama kulankiisi koowaad ee Kalsan TV uu yahay, dabcan sidaas aada iskuma dheerdheeraanayno, idinkaana qadka telefonka inta badan idiin badin doonaa. Marti sharaf aada u qurux badanna madasha ayay ila joogtaa, qadka Skype-kana waa ku jirtaa. Dalka Soomaaliya waxaa qadka Skype-ka uga jira Professor Cabdulaahi Xirsi Qorax oo ah ex xildhibaan ahna nin aqoon-yahan oo professora ee qadka Skype-ka ayuu Soomaaliya uga jiraa barnaamijkan. Sidoo kale garabkayga waxaa fadhiya Habiil Cabdi Haybe oo wada garanaysaan, guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, dhowr marna isku dayay inuu issharaxa, laakiin noqday musharaxa shilinku reebay oo aan goobtii si fiican u gaarin. Dabcan anigoo Duraan Cabdullaahi Sharwacna barnaamijka waa idin daadihinayaa. Dabcan barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa, idinkaan rabnaa inaan idin siino Soomaali guud ahaan. Waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dowladda federaalka madaxdeeda, guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda sida labada gole ee baarlamaanka iyo weliba dabcan dowlad goboleedyada iyo xisbiyada hadda abuurmay, dhammaantood waxay ku doodaan inay yihiin saamileyda siyaasadda. Guud ahaan saamileyda siyaasadda yay saamiley u yihiin? Dabcan waxay saamiley u yihiin oo isku hadlaynayaan shacabkii Soomaaliyeed. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed jirin, dee dabcan iyagu laftirkoodu heerkaas ay gaareen ama hamigaas ma qabeen. Idinku waxaad tihiin dadkii saamiga hawshaasi gadaal ka hagahayay. Waxaa caawa idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo barnaamijkan ku saabsiya doorashada hadda taagan. Maxaad jeceshihiin inaad uga qayb qaadataan? Dabcan ma waxaad jeceshihiin in doorashada 4.5 iyo sidii hore lagu soo celiyey xoogaa wax ka gedisan, mise waxaad jeceshihiin in qof iyo cod lagu galo doorashada hadda soo socota oon filahayo in ay karkarkeedii hadda ay bilaabatay? Su-aasha ugu horeysa intaana barnaamijka sii falanqayn ama idinka aan idin siin, waxaan rabaa inaan siiyo xildhibaan ex xildhibaan Qorax, Professor Qorax. Qorax, baarlamaankii hore ayaad ka tirsanayd. Dabcan markii doorashadii 2016-kii la gelayay, dabcan waxay saamileydii siyaasadda markaa jirtay iyo mas-uuliyiintii Soomaalida ay ku heshiiyeen in aan doorashada dib dambe loogu geli doonin waxa loo yaqaano 4.5, doorashada soo socotana lagu geli doono qof iyo cod oo ah midda hadda aan taaganahay. Dabcan suuragalnimada arrintaasi, maadaama aada aqoon-yahan kusoo jiray weliba hay-adaha siyaasadda, wax badanna xuuraamiyey, see u aragtaa arrintaas? See ku suurageli kartaa baad isleedahay?
Waa mahadsantahay Duraan. Horta ugu horreyntii dooda ku saabsan in laga guuro hanaanka 4.5 kama soo bilaaban 2016-kii. Waxay soo bilaabatay 2012-kii ama 11-kii, markii lagu jiray shirarkii Garowe ay kasoo baxeen labadii principal oo loo yaqaanay Garowe 1 iyo Garowe 2, oo runtii la isku qabtay xilligaas in laga guuro 4.5 oo loo guuro deegaan. Kadibna maadaama dadka Soomaaliyeed aysan jirin weli sida deegaanka laftirkiisu loo qaybinayo ama loo waxaynayo, oo dhibaatooyinkii dhacay ay kalifayaan inaan weli xaaladaas loo bislayn, la doortay in 2012 lagu galo 4.5. 2016-kii dood badan baa ka dhalatay oo deegaan iyo waxaa ku saabsan. Kabacdina waxaa soo baxday inaan 4.5 laga guuri karin oo ay qasab tahay, maadaama dalku aan weli aanu gaarin xilli la dhihi karo waxaa loo guuray hal qof iyo hal cod. Xilligan hadda la joogo weli lagama guuri karo 4.5, maxaa yeelay 4.5 in laga guuro waxaa ka horeeya waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay in dadka la tiriyo, in xisbiyo ay soo baxaan, in deegaan lagu qaybiyo kuraasta oo maaragtay qofka matalan wax la yidhahdo constituency ama deegaan doorasho uu yeesho. Markaa kabacdi waxaa la dhahayaa tirada guud iyo tirada baarlamaanka, tirada macnaha guuda shacabka iyo tirada baarlamaanka lasu qaybinaya. Markaas baa ay soo bixi kartaa in laga guuro 4.5. Laakiin hadda maadaama dadka Soomaaliya weli qabiilkii iyo wixii iska xoog badan yihiin, suuragalna aysan ka dhigi karin hanaankan codka iyo halka qof la leeyahay inay loo guuro 4.5 laga guuro, weli waxaa jirta habkii in lagu dhegan yahay ama sidii ay u soconayso. Su-aasha marka soo baxaysa waxaa weeye, Waxa hadda aan filayno ama baarlamaanku uu ansixiyey ma wax ku saabsan ba in hal cod iyo hal cod iyo hal qof uu dhaco oo maaragtay popular vote waxa loo yaqaano popular election? Weli ma ahan. Waxaan dhihi karnaa maadaama waxaasoo aan dadkii la tirin, kuraasta aysan ahayn kuraas deegaano loo qaybinayo, populationka ama tirada dadka iyo kuraasta aysan isu qaybsanayn, weli waxa weeye waa iyadii la weyneeyey oo maaragtay tii 2016-kii laga guuray, laakiin dadweynaha la siinaya xuquuqdoodii asaasiga ahayd sida dastuurku qabo oo ah in ay codka ayagoo ay bixiyaan. Laakiin markii hore 50 qof keliya laga soo qaatay, laakiin hadda in loo ogolaado meeshii laga codayn karo inay ka codeeyaan intii suuragal ah oo codayn karta. Hadda waxaa ugu dambeysay arrintii gobollada waqooyi, modelka gobollada waqooyi oo hadda baarlamaanku uu ansixiyey maantay oo ogolaaday in tiradii meesha laga saaro. Awal waxaa jirtay tiro go-an oo la leeyahay ha codayso, laakiin hadda waxaa la yidhi intii rabtaa codayn karta. Taana maadho waxaa imaanaysay su'aal ku saabsan sida wuxuu ay laysu waafajinayo, maadaama qolada kale dadka caadiga oo xildhibaanada lagu soo dooranayo deegaan matala intay tagaan tiro badan u codaynayso, kan waqooyi gobollada waqooyi ka yimidna laga yaabo tiro yar inay codayso. Marka labada qof midna waxaa lagu doortay habkii loo yaqaanay doorashada dadban, kana waxaa lagu doortay doorasho caadi ah. Marka isku awar bay noqonayaan, see bay laba xildhibaan oo isku mid u noqonayaan?
Waaya,
Marka waa su'aashaas
suuragalnimada marka suuragalnimada marka waa suuragal baad leedahay in doorasho qof af iyo qoda dhacdo, qof iyo coda?
waa dhici kartaa suurtagal some to some extent, saba xoogaa qaab ka mid ah, laakiin wada waqti bay u baahan tahay marka la fiiriyo xilliga hadda taagan. Haddii la leeyahay doorasho habka loo yaqaano isdaba istaagga oo la leeyahay dadku intay isdaba istaagaan baa la tirinaya, waa la geli karaa doorasho maanta haddii la rabo. Laakiin haddii la rabo doorasho de securitygeedii leh oo dadka la voter registration maaragtay codbixiyaasha la diiwaan gelinayo oo waxyaa fara badan bay yaa suuragal ka dhigan xilligan. Marka laakiin iyada laftirkeeda haddii ay dhacdo xataa weli doorashadii maadaama aysan wixii tiradii dadka isu kuraasta iyo dadka aysan isu dheeli tirnayn, weli doorasho rasmiya ma ahan oo tii maaragtay standardka caalamiga ahaa mid la xiriirta, laakiin waa doorasho kale oo ka fiican wixii hore oo soo maray.
Waaya, aad baa maasida oo ku soo noqon doona haddii la yidhaahdo. Habiil, adigaan ku imaado. Habiil, dabcan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya 27-ka bishan waxay hortegi doontaa golaha baarlamaanka. Dabcan maxaa laga filan karaa baad is leedahay hortagaasi, xaggeese loo guuri doonaa baad is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Duraan, waad ku mahadsan tahay barnaamijkaagii inaad dib u soo celisay, adiga iyo farsamo yaqaanada Kalsan TV. Waa ku mahadsantihi sidaa noogu soo dhaweyseen barnaamijka. Haddaan guda galo barnaamijka doorashada, anigu waxaan u arkaa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore u soo dhacay. Macquul maaha inay dhacdo xilliga iminka ka hadhay dowladdan oo ah 8 bilood wakti ka yar. Haddii markaa ay dhacdo in loo kordhiyo oo wakti ku filan oo muhiim ah la siiyo, waa dhici kartaa in doorasho ka duwan doorashooyinkii hore in la qabto ee baarlamaanka ahayd. Waana muhiim isbeddel inuu dhaco, sababto waxa weeye macquul ma noqonayso Soomaaliya in doorasho 275 xildhibaan dib loogu noqdo wixii ka dambeeya sanadkan. Sababto waxa weeye dadku waxay u baahan yihiin inay cod yeeshaan, xitaa hadday noqonayso in toban toban kun oo qof inta la soo ururiyo meel xalano oo kalea la isugu keeno, waa in dad badan codeeyaan si loo yareeyo corruptionka. Sababtoo codka xildhibaanada iminka waxaa laga yaabaa sanadkan inuu gaadho 250,000 oo cod. Wax qarsoon maaha Soomaalida dhexdeeda. Waxyaaba fara badan oo dhaliil ay ku leeyihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa jiraan. Dowlado fara badan oo Carabta iyo ay ka mid yihiin oo iyaguna faraha kula jira Soomaaliya oo lacag ku bixiya doorashooyinkoodaa jira. Waana sababta dabada ka riixaysa in isbeddel uu dhaco nidaamka doorashada. Meesha caalamka oo Soomaaliya arrimaheeda faraha kula jirta, khaasatan Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, waxaa barashar badan ku haya siyaasiyiin iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin waraaqo u qoraya oo leh waddamadiina nidaamka doorashada iyo corruptionka looga ilaaliyo.
Inaad Soomaaliya u fasaxdaan in wax walba la iska samayn karo may ahayn. Marka pressure baa iyagana saaran.
Waaya marka suuragalnimada Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, markay hortagto 27-ka bishan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labada aqal golaha baarlamaanka federaalka, suuragalnimada meesha loo guurahayay, qiyaas saadaal haddaad ka samaysaa, waa xaggee baad isleedahay?
Aniga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka horta waxaan u arkaa in isbeddel lagu sameeyo iyada iyo guddoonka doorashadaba kulligood, because they maaragtay two times bay intay ballan qaadeen cod baa dhacaya, one man one vote, bay haddana ku fashilmeen. Marka anigu ma aaminsani inay sii wadi karaan horta xilka ay iminka hayaan.
Waaya, waa kuusoo noqonaya.
Isbeddel haddii uu imanayana, isbeddelku wuxuu ka imanayaa marka ugu horeyso guddiga doorashooyinka.
Waay, aad baa umahadsan tahay Qorax, ex xildhibaane, professor, haddaad ku jirtid, 27-ka bishan waxaa golaha baarlamaanka hortegi doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Marwe Xaliime Yarey iyo guddigeeda. Dabcan maxaa laga filan karaa? Xaggee loo guuri karaa baad is leedahay haddii ay hortagto? Maxaa la filan karaa?
Waxaan u malinayaa inaysan Xalimo Yarey options badan ama maaragtay fursado badan u furnayn, maadaama baarlamaanku horey u ansixiyey xeerkii doorashooyinka qaranka, haddana uu sameeyey habraacyadii muhiimka u ahaa doorashada oo ah habkii qoondada haweenka, arrinta gobolka Banaadir, arrimaha la xiriira kuraasta, astaynta kuraasta iyo waxyaaba la xiriira. Marka habka keliya oo hadda u furan, waxa u furan aan filayo waxaa weeye inay soo bandhigaan guddiga doorashadu, maadaama hay-addii qaranka ee qaabilsanay doorashooyinka ay tahay, inay jadwal la yimaadaan. Jadwalkaasi wuxuu astaynayaa, laga rabaa inuu carabaabo afar waxyaabood oo muhiim u ah doorashada. Waa mide doorashada, maadaama la gelayo doorasho oo cod, hal cod iyo hal qof la yidhi, waxaa loo baahan yahay inay sheegaan sida ay qalab badan baa loo baahan yahay iyo diyaargarow fara badan. Marka alaabta soo gadideedii iyo diyaargarowgii iyo sayfaradii waxa meeshii la dhigi lahaa iyo sidii loo haddii codka la tirinaya meesha lagu tirin lahaa, waxaas oo dhan waa meel. Meesha labaad waxaa weeye markii taa ay sameeyaan, waa inay sameeyaan waxa loo yaqaano voter registration ama diiwaangelinta codbixiyaasha. Intay doonaan ha noqdeen, waa arrin kole siyaasadeed badan baa ku xiran guddiga madax goboleedyada iyo maaragtay iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka yaa kolley laga yaabaa marka u dambeysa final inay meel wax ku furaan. Laakiin guddiga maadaama uu baarlamaanka hadda sharciyadii dhan maray, waxay iyagu la imaanayaan habkii ay dadka u diiwaangelin lahaayeen iyo inta cod oo laga yaabo inta qof oo inta meelood oo laga codayn doono. Waxay kaloo samaynayaan oo laga rabaa jadwalkaas inuu qeexo sida tijaabada loo sameynayo. Intaan doorasho la gelin waa in tijaabo la sameeyo oo pilot waxa loo yaqaano. Finallyna marka u dambeysa habkii doorashada u dhici lahayd iyo si loo xalin lahaa waxyaabaha ka dhasha doorashadaas oo ama murana ama maaragtay sharciyadda la xiriira iyo maaragtay roolka ama kaalinta beesha caalamka iyo waxaas oo dhan. Marka guddiga doorashadu, marka waxaan filayaa 27-ka bisha markay Xalimo Yarey iyo guddigeedu yimaadaan baarlamaanka hortiisa, waxaa laga rabaa inay la yimaadaan jadwalkii ay doorashada ku qabanayaan. Jadwalkaa markay sheegaan, sidaan anigu aan ku maqashaysanahay, waxay u baahan yihiin ugu yaraan 15 bilood. 15 bilood marka laga bilaabo maalinta ay imaanaya 27-ka iyo inta dowladda u harsan oo hadda oo dhan 7 bilood meelaha, markii taa lagu daro, sharcigu wuxuu ogol yahay sida caadiga 6 bilood oo kale oo wax jiitamaan. Marka 6 bilood haddii adigu wax bilo, wax un bilo ah oo aan aad u badnayn baa markaa soo haray hadday 15 bilood yidhaahdaan. Haddii wax kale ay yidhahdaan waa arki doonaa, laakiin waxaan filayaa inaan marna laga maaragtay marna aysan suuragal noqonayn ama aan laga reebsoomi karin in wax lagu daro, because waxaa weye waqti lagu daro maahan, hadda suuragal maahan in doorashadii la qabto. Marka dhinac laga fiiriyana, dee doorashadii habka la qaatay oo laleeyahay doorashada ha u dhacdo waa habkaas codka popular vote-ka oo dadku ay codaynayaan. Waxyaaba badan baana khasbaya in la keeno, maxaa yeelay hadda waxaan ognahay dhowaan odayaashii dhaqanka in Al-Shabaab xataa u yeereen oo yidhaahdeen waxaan ka rabnaa qofka annagu dhahno qof inaad qortaan, ayaguna waa yahay bay dheheen. Taana waxay keeni kartaa khataro kale oo halis ah marka oo amni. Marka sidaas awgeed iyo dadka Soomaaliyeed inay iyagu laftoodu dareemaan, maadaama baarlamaanka laleeyahay mar walba waxbaa la kala gadanayaa iyo inuu qofkii wax codaynaya wuxuu noqonaya dad la soo gatay, sidii tii 2016-kii dhacday oo ahayd in kontonka qofba uu qof lacag la siiyo oo la kala gato. Marka sidaas awgeed habkani ma filayo choice badan inuu jiro, laakiin Dowlad goboleedyada fikrada qabaan intooda badan, siyaasiyiintan kaloo mucaaradka waxay qabaan fikrado, dowladdan habbay wax u rabtaa, laakiin waxaa la rabaa maaragtay meel dhexa kulley marka ugu dambaysa in la isugu yimaado oo waxuun la qaadan karo iyadoon lagu xadgudbayn wixii baarlamaanku ansixiyey, isla markaas in la fiirinayo waxaa waddanka waaqiciga jira ee siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale, intaa iyadoo la fiirinayo in maaragtay waxuun lala yimaado.
Way. Way, aad baa mahadsan tahay Qorax, waa kusoo noqon doonaa ex xildhibaane Habil. Dhowaan waxaa dhici doona shirkii golaha amniga oo ay ku jireen dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan xilli doorashona waa lagu jiraa. Kulankaasi markaad ablaysid ama aad fiirisid ama aad qiimeyn ku samaysid, ma laga yaabaa inuu bedelo directionka doorasho hadda loo socdo oo siyaalo kale laysu afgarto? Ma dhici kartaa isleeda?
Horta anigu waxaan qabaa inay qalad tahay in qaabkan loo dhigo dowladda federaalka iyo maamulada gobollada waddanka in loo yidhaahdo guddi amni oo iyaga iminka ka dhexeeya iyo awood sidii dowladdii ka horreysay dowladdan iminka jirta ay lahaayeen ma jirto. Labada gruub xukuumadda waddanka oo dhan matasho oo dadkao dhan federaalka Soomaaliya weeye. Marka nidaamkan iminka aynu u dhigayno hadalka waa waxuu gaf ku yahay dowladnimada Soomaaliyeed oo dhan buu gaf ku yahay. Waddankan waxaa ku soo ciyaaray dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey niman Addis Ababa ka amar qaato oo aan macno badan ugu fadhiyin siyaasadda shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin in lagu xasiliyo dowladnimada Soomaaliyeed. In markaa lagu noqdo jahawareerkii Gabre iyo kooxdii waddanka laga saaray uma baahnin. Madasha wadatashiga qaran iyo saamilayda iyo waxaas waa wixii dowladnimada Soomaaliyeed baabiinayey. Anigu waxaan qabaa maanta Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah xukuumaddaa la soo doortay. Maamul goboleedyada lama soo dooran, shacabkana ma wada matalaan. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaadka maamul goboleedyada madax ka ah xitaa inaan dadkii faamiligooda hoosaa inaanay ku qanacsanayn. Marka anigu waxaan qabaa inaan la odhanin horta guddiga amniga qaran ma jiro guddi ka sarreeya madaxda Soomaaliya ee mas'uulka ka ah siyaasadda Soomaaliya la soo doortay. That's it. Markay timaado isbeddelka go'aanada, gobolladu go'aan way ku yeelanayaan siyaasad ahaan inay soo jeediyaan, laakiin ultimate decisionka ugu dambeeya waxaa iskale dowladda, dadka madaxda ka ah. Xilliga ay mas'uuliyadda waddanka hayaan iyagaa lagala xisaabtamayo wixii qaldama.
Way.
Dabacsanaanta markaa iminka ka muuqata xukuumadda oo saddexdii sane ugu horreysay ay adkaysatay inay waddanka tafaraaruqa ka saarto, dabacsanaantan waxaa mas'uulka ah shisheeyihii oo dib u soo celinaya siyaasaddii xumayd ee madasha wadatashiga qaran iyo madasha amniga iyo waxaas Soomaaliya waxba uma qaban karaan. Waxaa lagu heshiin waayey caasimaddii Soomaaliya oo 6 million people dad aan ka yarayn ay ku nool yihiin aroundkeeda iyo gudaheeda inay yeelato maqaam siyaasadeed bay nimankaasi ku guuldaraysteen, nimanka maamulada sheeganaya. Marka anigu ma aaminsani iyaga in wax la weydiiyo.
Way, aad baa mahadsan tahay Qorax. Professore, adiga haddaan ku imaado, dabcan su'aashaasi aan Habiil weydiiyey laftirkeeda waa ku taallaa oo ah guddiga amniga dabcan dhowaan kulmi doona maxay ka bedeli kartaa doorashada hadda miiska saaran ka hadalkeedu, sida kulanka Xalimo Yarey maxay ka bedeli kartaa, maadaama aan horey uga baranay doorashooyinkii hore in xataa dee baarlamaankiiba maaragtay inta xoogaa la laalay, markaasi madasha wixii la dhihi jiray ama madaxdii madasha ku midowday ay hawsha waddanka ay wadeen? Maxay ka bedeli kartaa baa isleedahay arrintaasi? Isbeddel ma ku imaan karaa qaabka u socota hadda doorashada?
Waa aaminsanahay in isbeddel imaan karo, laakiin waxaa jiray, haddaad la socoteen, shirkii oo baalkii markii kulankii wada jirka ahaa oo labada aqal ee ay lagu ansixiyey guddiga ama maaragtay sharciga doorashooyinka qaranka iyo habraacyadii kale ee hadda kuwaan hadda gacanta lagu hayo ah, baarlamaanka xubnaha ku jira ama xildhibaanadu waxay aada iyo aad uga feejignaayeen inay ku noqdaan in ay baashu madal aado oo markaa kabacdina ayaga ay noqdaan waxaan maaragtay go'aan ku lahayn habka mustaqbalka doorashada dalka nooca uu noqonayso. Laakiin markaad fiirisid tallaabadii uu qaaday guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, Wuxuu isku dayay in kulanku dhaco doorashada ka hor, macnaha 26-ka, 26-ka, 27-ka ka hor inuu dhaco, inay arrinta macnaha madaxda goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay kulmaan ka hor intaan la gaarin 27-ka bisha, si iyadoo modelkii aan lagu heshiin ama guddiga doorashada waxba aanan sheegin go'aan loo qaato. Arrintan waxaad moodaa in Cabdi Xaashi uu aada u bushkareeyey ama maaragtay uu isku dayey iyo xubnihii kale ee senatarada la socda iyo siyaasiyiintii kale. Laakiin arrintaasi shalay ama daraad markii madaxweynaha iyo xubnihii kale ee madaxweynayaasha gobollada ama maamul goboleedyada ay kulmeen, ay ku kulmeen qadka la iska arko ama aaladda la iska arko, Zoomka, waxaa lagu heshiiyey in dib kadib la kulmo marka doorashada 27-ka ka bacdi in la kulmo. Waxaan filayaa marka haddii baarlamaanku uu ogolaado dhammaan, uu gudbiyo dhammaan shuruucdii iyo habraacyadii loo baahnaa, isla markaasina guddiga doorashooyinka qaranku ay soo gudbiso jadwalkii loo baahnaa ee habka doorashada ku dhacayso, waxaa keliya waan filaynaa in waxoogaa technically wax laga bedela meelaha qaarkood, laakiin wax badan isbedelaya ma filaayo, oo macnaha completely in la tuuraayo macquul ma aha in macnaha meesha laga saaro nidaamkaas. Laakiin waxaan ogsoonahay xubnaha maamul goboleedyada qaarkood inay aad iyo aad arrintan uga soo horjeedaan, oo tusaale ahaan madaxweyne Deni ee Puntland iyo madaxweyne Axmed Madoobe labaduba waa ka soo horjeedaan arrintan, waxayna u arkaan inaanay runtii ahayn, aysan ayaga lagala tashan. Waxayna doonayaan inay helaan habkii hore oo ahaa doorashadii dadbanayd, oo ayagu inay xildhibaanadaas intay rabtaan ay qoraan, qofkii rabaan ay soo qoraan, qofkii rabaan ay cayriyaan, oo ay macnaha nidaamka doorashada gacanta ku hayaan ayagu ay noqdaan dadka lagala tashanayo. Marka dabcan maamul goboleedyadoo dhan waa jecel yihiin habka ay waxa walba ku ayaga ku kontroolayaan, laakiin hay'adaha qaranka lagama boodi karo sharciyan marka la fiiriyo, inkastoo dee waddanku weli iska yahay maaragtay waxyaaba badan oo jaantaar rogona iska jirto, oo hadda shaqadan maamul goboleedyada hadda inay soo noqoto waa shaqo un maaragtay iska bartay oo dhaqan siyaasadeed hadda noqotay, laakiin sharciyan waxaa weeye aqalka sare ayaa matala maamul goboleedyada. Marka danahooda iyo waxyaabaha ay doonayaan inay maamul goboleedyada halkaa mariyaan bay ahayd oo aqalka sare ay maraan. Baarlamaanka hoosena, aqalka hoosena waxay ku leeyihiin wakiilo deegaankooda ka yimid. Waa dabcan waana siyaasiyiin deegaano xukuma oo maaragtay muhiima, marka inay waxay rabaan ay marsadaan ama meesha ay ka loobin gareeyaan waa u suuragal, laakiin habkaan leeyahay aniga haddaan laysoo marin wax shaqaynaya male, waa kolley waa dhaqan siyaasadeed maaragtay ka yimid marka salkiisaad fiirisay fawdadii iyo barbaryaacii hore.
Waay. Waaya, aad baa umahadsan tahay ex xildhibaan Professor Cabdullaahi Xirsi Qorax oo Soomaaliya uga jira qadka. Dabcan barnaamijkan waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga, waxaad ka daawanaysaan Kalsan TV. Hadda kadib dabcan barnaamijka wuxuu si joogta uga bixi doonaa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV studios ku yaala magaalada London. Dabcan saacadda maalinta Talaadada ah, saacaddu markay tahay 8-da subaxnimo, 8-da habeenimo. Waxaan idin xasuusinaynaa barnaamijka meel kastoo dunida guudkeeda ka joogta inaad ka qayb qaadan kartid. Haddaad tahay siyaasi dabcan raba inuu ummadda wax kusoo kordhiyo, haddaad tahay aqoon-yahan raba inuu ummadda mawduuca markaas taagan kala hadlo, haddaad tahay culimo oo xagga culimmada, kulligiinoo wada soo dhaweynaynaa. Waxaanad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan qadka Skype-ka haddii alla yidhaahdo. De emailkii aad kala soo xiriiri lahaydeenna dabcan dhowaan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii awoodda lahay idmo. Adiga dadweynaha ah, haddaad doonaysa inaad ka qayb qaadato barnaamijka hadba qodobkaasi laga hadlahayo, 3 cisho ka hor baan idin soo siin doonaa qodobka barnaamijka looga hadlahayo. Waxaanaad uga qayb qaadan kartaa qadka telefonka, waxaad uga qayb qaadan kartaa bogga social media ee Facebook uu ku leeyahay, iyo weliba haddaad awoodi kartid marba qodobka laga hadlahayo intaad kaamaradaada soo dhigtid oo wiil balaaya ka dhacda ama gabar balaaya ka dhacda iska dhigtid, iska soo duub, waan kuusoo daynaynaa haddii la yidhaahdo hadba qodobka laga hadlayo, waana nagala qayb qaadan kartaan haddii awoodda Ilaahay idmo. Dhan walbaad noogala qayb qaadan kartaan. Dhowaan toddobaadyada soo socda waxaan idin horkeeni doonaa madaxda ugu sarreysa dalka qaarkood, waxaan idin horkeeni doonaa dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, annaga oo wax ka weydiin doona wixii u qabsoomay iyo waxa u qabyadaa dhammaantood oo dhan. Qaar badan baa ilaa iyo hadda ballansan, ilaa iyo waan gaari doonaa meel walba. Waxaan gaari doonaa Jabuuti, waxaan gaari doonaa Somaliland, waxaan gaari doonaa Kililka Shanaad ee Soomaaliya, waxaan gaari doonaa weliba Garissa Haddii awooddu lahaydmo, barnaamijkani dhammaantood ayuu wuxuu u yahay barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Halkaas ayaana kala hadli doonaa ayaga iyo madaxdoodana, waa soo wada dhaweynaynaa, waa nagala qayb qaadan karaan barnaamijka qadka telefoon, waa nooga qayb qaadan kartaan dhowaan, waana idin soo dhaweynaynaa haddii awoodda lahaydmo. Balse Haabiil Cabdi Haybe aan ku nool. Haabiil, doorasha carcarteeda hadda socotaa, waad garan kartaa doorashooyinka Soomaaliya xilliga ugu dambeeyay buudiyo qaawinta iyo meel ii banee iyo anigaa ah iyo aniga iidaa iyo anigaa kaa riixanaya, hawlo waa fara badan yihin, hawshu ma fududa. Dabcan doorashadii hadda hawlaheed baa bilowday, qandhadii doorashadaa bilaabatay. Dabcan labada qaybood, qof iyo cod iyo in sidii hore oo wax ka gedisiin ama lagu noqdo sidii hore, keebaad u codayn lahayd adigu haddaad tahay aad codkaaga dhiibanaysa?
Horta haddii la yidhaaho qof iyo cod, ummadoo dhan ha codayso, nidaamka digitalka ah ee dunida iminka ay isticmaasho oo Soomaalidu weliba ay aada ugu horumarsan tahay xagga taleefanada lacagta la isugu diro, in nidaamka registration lagu sameeyo oo qof walba isagoo tuuladu joogo laga register gareeyo oo isha laga sawirayo, nidaamkaa mooyaane nidaam qof iyo cod ah oo qof walba tuuladu uu joogo inta saf la galo la codaynayo ma suuroobayso.
Marka EVC Plus lagu codeeya leedahay?
Ha, EVC waa lagu codayn karaa. Nidaam waxaa jira digital ah oo haddii iminka ilaa iyo 2 sano oo dambe.
Waa garta. Haabil, adoo raalliya, qadka taleefonka dadweynaha aan siino. Haye, qod dadweynaha waana soo wici kartaan. Iga raalli ahaada, hal qof baan ku jaray, waana idin sugi doonaa haddaa la yidhaahdo. Haye.
Fikir ahaan markaa anigu waxaan qabaa dood baa baarlamaanka ka dhacday. Doodii ka dhacday baarlamaanka waxaa dooday xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi ama Somaliland, waxayna ku doodeen in nidaamka iminka jira uu yahay nidaam qabiil, qabiiladana ay meel kasta ka soo galaan, sidaa daraaddeed ay iyaguna ka soo geli karaan Soomaaliya koona kasta, which is fair enough. Marka haddii ay noqonayso in waddanka isbeddel uu yimaado nidaamka doorashada ah oo aan ahayn nidaamkii hore 4.5-ka ama shanta qabiile qolo walba ay soo xulanaysa qeybtooda aan ahayn, anigu waxaan aaminsanahay ugu yaraan 24 bilood in dowladdan lagu kordhinayo. Nidaamka keliya ee la qaadan karana uu noqon karo nidaam digital ah in lagu codeeyo oo qofka ishiisa computerka intuu soo fadhiisto ishiisa online lagu sawiro, isla markaana la siiyo number uu ku codeeyo. System baa jira oo digital oo la isticmaali karo, laakiin guddiga iminka jooga, they don't even have a clue about this technology. Warba ma hayaan. Qolada xukunka haysana waxaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin siday 275-ka xildhibaana jooga, I mean, xoogaygooda ugu laabi lahaayeen. Marka qoladii hore iyaguna madaxda soo noqotay ee labadii nin ee horena diyaargarow ay ku jiraan, waa guculaynayaan. Marka dowladaha lugaha kula jira Soomaaliya lacaga badan baa lasoo rarayaa. Anigu waxaan aaminsanahay we need real change, doorashada doorasho saxa oo aan corruption lahayn, international community in pressure la saaro, in la yidhaahdo wadamadiina sida aad corruptionka uga ilaalisaan maxaa annaga noogu daawanaysaa? $250,000 buu marayaa xildhibaanka Galmudug laga soo xulayo. Say ku dhacaysaa marka in doorasho xildhibaankii Galmudug haddii $250,000 uu gaadhay, kii Soomaaliya caadiga ahaa Galmudug marka laga soo dooranayo? Dee iminka nimanka Hobyo ku shiraya abaabul bay ku jiraan, reeru waa is wada abaabulayaan. Hadhowt waxay gaadhaysaa 1.5 million in xildhibaan kusoo baxo. Xildhibaan 1.5 million laga soo qaato horena way u dhacday. Xildhibaano $2 milyan ka badan ku qarash gareeyaa jira oo Xasan challenge kula jiray sanadkii hore. Marka waxaan u baahannahay isbedel baa u baahannahay, xitaa xildhibaanka marka lasoo dooranayo.
Marka qof iyo cod baad leedahay waa ku habboon in
Qof iyo cod haddii la galayo waa inuu digital ahaado.
Aad baa umahadsan tahay. Xildhibaan Qorax, waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiyo. Adigu insider baad ahayd, xildhibaanadii horena waa ka tirsanayd. Cilada jirta, dowladihii hadda lasoo dhaafay horta doorashooyin way qabteen, way ku mahadsanaayeen, laakiin mid walba last minutekii ugu dambeeyey ama labadii bilood oo ugu dambeysay bay la baraarugay, ama saddexdii bilood oo ugu dambeysaa la isku raaca doorasho in la qabto. Maxaa sababay in xukuumadda markaas joogtaahay iyo baarlamaanka markaa fadhiyaahay mar walba aysan horey u diyaar garoobin oo aysan caddayn qaabka doorashada iyo meesha loo socdo, oo baarlamaanku shuruucdu aysan usoo gudbinayn, oo xukuumadda markaa joogta aysan xoogga u saarayn inay sii diyaariso doorashada si maaragtay walaahowga iyo last minute ama daqiiqada ugu dambeysa looga baxo? Maxaa sababi kara arrintaasaa is leedahay? Labada qayboodna keebaa wanaagsan, qof iyo cod iyo weliba in sidii qaabkii horaa lagu noqdo ama wax laga bedelo?
Waa mahadsanta, waa su-aal fiican. Runtii.
Waxyaabaha keenaya in marka last minute la soo crisis la galo oo orod orod la bilaabo waxaa weeye dalkani ma ahan dal degan oo institutionskiisu ay fiican yihiin ama hay'adihiisu ay xoog leeyihiin. Waa dal crisis isaga jira oo maaragtay crisis siyaasadeed aan laga baxayn, oo qofku suu ugu mashquulsan yihiin waxyaabahaan qabo iyo waxaan qabo iyo waxaan samee, oo hadba waxay isugu cadaynayaan ba waxaa arkaysaa markii dambe oo qoraxda ku soo baxday buu ordaya last minute. Taas waa dhaqan lagu yaqaanay ama lagu arkay dhammaan madaxdii haddana soo martay oo dhan iyo kuwan hadda joogaba. Marka u dambaysa inay isku dayaan. Dowladdan hadda joogta way isku dayeen in maaragtay Addis Ababa ama meesha la yihahdo Baydhabo in lagu kulmay oo lagu heshiiyey, maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku heshiisay nidaam doorasho oo maaragtay habka loo yaqaano proportional representationka ama maaragtay ama PR-ka ama matalaadda isu dheelitiran. Laakiin kabacdina waxaa dhacay wax badan. Waxaa dhacday in maamul goboleedyadii iyo dowladdii madaxa isla galeen. Waxaa dhacday in baarlamaanka laftigiisa hanaankii hore diiday. Waxaa dhacday in waxyaaba fara badan ay isdaba maraan. Kadibna la ansixiyey sharciga doorashada hadda yaalla ee loo yaqaano horeeya guuleysta ama maaragtay habkan sidii habkan horeeya guuleysta loo yaqaano oo ah
Cabdullaahi, adoo raalliya, halkaas igu haki. Cabdullaahi, raalli igu jiro qadka midhaa, dadkaa su'aala ku weydiin doona. Qof baa qadka ku jira maanta dhan ku jiraan celin lahay. Halo, may maqashaa? Salaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogtay, weliba dareenkaa ku aadan barnaamijka, adoo raalliya.
Odayaashu waa fiican yahay, laakiin waxaan ku yidhi anigu waxaan joogaa gobolka waxaa la yidhaha.
Soo dhawow. Adigu maadaama aad tahay qof Soomaaliya, dabcan haddaad danaynaysid doorashada Soomaaliya, keebaad jeclaan lahayd inaad qof iyo cod, mise waxaad jeclaan lahayd in lagu noqdo sidii hore oo wax ka gedisan yihiin xataa?
Odayaal waxaan leeyahay in qof lagu sameeyo wax iyo sida qof iyo cod baan jeclaan lahay.
Waayahay, raalli ahow, si fiican kuma maqlo, waa kuu soo noqonayaa, dib igu soo noqo adoo raalli ah. Waa ka xumaa inaan kugu gooyo, iga raalli ahow, si fiican baan kuu maqli waayey. Qorax, sii wado.
Marka waxaan aaminsanahay kolley wax badan baa yaa dhacay oo maaragtay maamul goboleedyada iyo dowladdu isku qabteen, kadibna wixii dib bay u dhaceen. Mar walbana saas oo kalea dhacda mar dowlad kasta. Soomaalidu isma indha buuxso, buuqeeda maalin walba waa iska socdaa. Taas waa dhibaatada guud oo iska jirta. Laakiin aniga su'aasha labaad haddaan u soo gudbo oo ah keebaad jeclaan lahayd ama kee wanaagsan, waxaan u malaynayaa inaysan ahayn wax hadda jacayl, arrintu jacayl iyo waxa inayn ahayn, laakiin ay tahay in maadaama dalkani uu yahay dal aan weli toosnayn oo waxyaaba badan ay ka waxaysan yihiin, isla markaasina dowlado badan oo matalan waddamada Carabta oo kale ay gacmaha kula jiraan, haddii la yidhaahdo habkii horaa lagu noqonayaa, markii hore sheegnay in Shabaab xataa ay lugta kula jiraan oo ay rabaan inay ay saameyn ku yeeshaan, khatar badan baa imaan karta oo in xildhibaanada soo baxaya lacagtuna ay badato iyo musuqmaasuqa dadka soo baxayana aysan noqon dad ummadda Soomaaliyeed u adeegaya. Sidaas awgeed ummadda Soomaaliyeed, shacabka xaq waxay u leeyihiin inay helaan doorasho loo dhan yahay oo runtii dadka Soomaaliyeed intooda badan ay codeeyeen intii la gaari karo. Habkaasaana Soomaalidana u fiican, habkaasaa dastuuriya, habkaasaan la musuqmaasuqi karin, habkaasaa dadka ugu fiican oo maaragtay ama saameynta kule bulshadu soo dooran kartaa, oo dowladduna ay ku noqon karta dowlad legitimate oo dadku codkoodii wuxuun ka haysata. Hadday rabtay iyo wada haysanin meel walba yaan la gaarin, laakiin inta la gaari karo fursad la siiyey, taasna wax weyn bay ummadda Soomaaliyeed ka bedeli kartaa. Maadaama hadda waxa ugu weyn, dhibaatada weyn hadda jirta waxaa weeye inay kala go-an tahay dowladda iyo shacabkii. Dadkii iyo dowladdu way kala go-an yihiin, dadkii dowladdeena isku xirana. Waxaa muhiim ah xildhibaanka inuu noqdo qof dadweynuhu ay soo doorteen, ma ahan 50 qof iyo 20 qof iyo 100 qof inay meel fadhiisato ay waxay rabaan sameeyaan oo jifa ah haddana oo qabiilkii lagu cayimiye meesha. Laakiin dadka deegaankaas jooga, si sharcigu sheegayo, dadka deegaankaas jooga meesha kulligooda inay codayn karaan, soo codayn karaan ayagoo 4.5 waxba loo dhibay.
Waay Cabdullaahi, Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay, igu jir qadka, dardaarankaagina waa noo dhiman yahay. Waxaad kula hadli lahayd ummadda Soomaaliyeed. Qadka telefonka dib u fiirinaya. Halo, may maqashaa? Halo, qadka telefonka dabcan madashaan u soo noqdo.
Cabdullaahi, ugu jir qadka. Habiil, dabcan doorashadii hore iyo tii kasoo horreysaba saan aan wada falanqeynayno, doorasho waa doorasho, yaryarays male doorashadu. Dabcan siyaasi kasta iyo xisbi kasta iyo qof walbana wuxuu rabaa markaasi inuu maaragtay kaalinta uu ku leeyahay uu ka qaato doorashada oo uu dhex galo doorashada. Marka dabcan maxaad is leedahay sanadka uga gedisantaa sanooyinkii kale, sanooyinkii horreeyay?
Horta sanadkan sida iminka u muuqato, haddii ay doorasho dhacayso, uma malaynayo in ay ka gedisnaanayso tii hore oo 275-ka xildhibaan ay codeeyeen oo legitimacy siinaysay madaxda markaa lasoo doorto oo iminka Farmaajo kursiga ku fadhiyo. Haddii markaa doorasho la leeyahay ka duwan doorashadaasaa dhacaysa, waxay noqonaysaa in muddada loo kordhiyo. Muddo ka yar 2 sanana ma suuroobayso doorasho in lagu qabto si saxa loo qabto.
Aan ka dhex gala Habil rallah. Habil, dowladda hadda joogtaahi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxay ballan qaadeen in doorasho qof iyo cod ah ay dalka muddo 4 sano gudahooda gaarsiin doonaan.
Waa ku fashilmeen, waa ku fashilmeen.
Waaye muddo kordhintan aada la ordeysid hadda waxaa u dhiman 8 bilood.
Ma qaban karaan doorasho.
Muddo kordhintan aad la ordeysid inta xagga dhigtid, dabcan dee doorashadii ay ballan qaadeen maadaama 8 bilood ay u dhiman tahay lama gaari kara miyaad leedahay?
Maya, lama samayn karo doorasho 8 bilood gudaheed. Doorasho oo Afgooye haddaad uga baxdo dhinaca Warmaxan iyo haddaad uga baxdo dhinaca Muuri oo labadii webiga labadiisii dhinac ah, qof codayn karo intuu saf galo codayn karo doorasho ma jirto. Waa la ogyahay amniga waddanka xaaladda ku sugan yahay. Kismaayo haddii la yidhaha hala codeeyo, ma Kismaayo gudaheedaa laga codaynaya? Gobolka Jubbada Hoose oo dhan waa in la codeeya, waa in gobolka Gedo la codeeyaa say u dhan tahay, waa in gobolka Jubbada Dhexe la codeeya. Marka haddii doorasho laga hadlayo, ma aha in la yidhaahdo shan magaalo oo Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo maaragtay Dhuusamareeb baa inta dad lagu shirsiiyaa la odhanaya Soomaali baa codaysay. No, taas waa insult. Soomaali oo dhan bay insult ku tahay, waayo dad aan intaa joogin baa jiro, dalkoo dhanna degan oo majorityna ah. Marka waxaa loo baahan yahay haddii ay cadaalad jirto oo doorasho saxa la qabanayo, muddo saxa inay dowladdu haysato ay wax ku qaban karto.
Waay.
Anigu ma aaminsani muddo kordhinta, ma taageersani, laakiin waxqabad haddii la rabo saxa, guddiga maanta jooga haddii la yidhaha berri doorasho ma dhacaysaa, ma qaban kartaan, haa bay odhanayaan, one man one vote. Waa u baahna taas. Waxaa la rabaa, we have to be realistic. Ma fahamta? Waddamadan aan joogno doorashada markay dhacayso, iyagoo qof walba uu tirsan yahay, qof walba la hayo date of birthkiisa, meeshu ku dhashay, gurigu degan yahay, koodka wax walba la hayo, oo xitaa digitally qofka la og yahay meeshuu markaa taagan yahay, ayaa haddana doorasho marka la hala codeeyo oo hala qabto doorasho, 3 bilood baa la siiyaa ilaa 6 bilood. I know hadda xisaabtan wey meel aan dadku xisaabsanayn oo afar beelood iyo badh u soo codeynaya intaasoo sannadood oo 20 sano oo dhadhow, waxaan qabanayaa one man one vote inay guddiga doorashooyinku la soo fadhiistaan, waa la qaban karaa 8 bilood gudahood.
Waay
Riyaan u arkaan.
Waay, aad baa maasta. Xildhibaan Qorax, ex xildhibaan Qorax, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo hadda qoondooyinkan iyo howlahan la sameynaya ah. Su-aal waa laba su-aalood isa saaran. Dabcan waxaa hadda soo baxayay, soo ifafaalo soo baxayay kuraas laga andacoonayo oo meeshii hore oo ay 8-dii sano lasoo dhaafay doorashada ay kasoo galeen ama 4-tii sano lasoo dhaafay doorashada ay kasoo galeen laga bedelay oo deegaan kale loo bedelay. Dhanka kale waxaad moodaa doorasha hadday timaada kala dhimashadu waa badataa, dadku waa isriixriixayaa, adaa iga sadbursaday iyo anaa iskala maanta iyo howlo badan baa jira. Gabdhaha qoondadoodii waxaa la isla gartay in sidaa hadda yihiin loo daayo, in laga sii kordhiyana maahane. Dadkii Soomaaliyeed oo reedha kafaar, reedha kafaar, reedha kafaarta ahaa waxay leeyihiin qaarkood maanta annaga shalan gabdhaha ahayna berito hana la siiyo wiil. Arrimahaas isriixriix badan baa jira. Waxyaabahaas oo dhan see lagu maarayn karaa?
Waa maxsanta. Horta arrinta doorashooyinka iyo habka ama maarata kuraasta, astaynta kuraasta, runtii baarlamaanka waxay ahayd in shaqadan waxaa iska lahaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Laakiin baarlamaanku maadaama qof walba xildhibaan uu doonayo inuu waxa maaragtay mustaqbalka meeshu mustaqbalkiisa waxa ku qoran yihiin, waa arrinta way maroqsadeen. Laakiin arrintaa shaqadeeda waxaa iska lahaa guddiga doorashada madaxa bannaan. Waxaa dhacday marka baarlamaankii maadaama dadkii ay yihiin dad interest meesha ku dhexle Kursiga meeshuu asaga ku badbaadayo oo isleeyahay meeshaana badbaada kugu jirtaa inuu geysto. Taana dabcan waxay insult ku tahay ama aflaga ama xumaan ku tahay ama cayb ku tahay dadkii deegaankaas kursigaas ugu matalayay. Waxaa laga yaabaa qofka asagoo meesha dadku aanay deganayn ama meesha ay u badnaayeen meelaan ahayn inuu xildhibaankaasu yidhaahdo doortay, maadaama guddiga doorashada, guddiga doorashooyin ka shaqaynayay oo arrimaha sharciga ka shaqaynayay oo baarlamaan ka socday, ay saaxiibadiisa ay baarlamaan ku wada jiraan ay yihiin xildhibaanaha, inay uu la hadlo yidhahdo: "Nimayo, warkaas dib baa iga haystee, hebel maamul goboleedkaas soo fiican madaxweynihiisa, ama halkaa khatar baa iga imaan karta, ama odayaasha halkaas dhib bay ii keeni karaan, meeshaasaa laga yaaba haddaan geeyo maanta ay kulligood oo codeeyaan, halkaa ii geeyo." Marka taas waa iska selfish, waa wax iska maaragtay danaysi ahoo aan macno badan lahayn. Dabcan kolley mana filayo hadda inay qaarkood shaqaynayso oo arrimaha hadda laga yaabo in laga wada hadlo oo arrimaha maamul goboleedyada madaxdooda iyo madaxda qaranku ay rabaan in laga wada hadlo oo laga heshiiyo. Arrintaasu qayb bay ka tahay oo waxaan filayaa inay qayb ka tahay. Taas waa midda. Talabaadoo kale, dee doorasha markii la gelaayo sibaa un wax loo waxeeya, laakiin midaan laftirkeeda tii kama foga midaan gabdhaha oo qof kursi haysta, gabdhuhuna waxay rabaan inay kursiga ceshadaan oo meeshii ay joogaan gabar walba kursiga ay joogtay inay haysatay rabtaa. Qofka kaleo kursiga haysta oo xildhibaankana ma raba gabar in la dul saaro, hadhow leeyahay kursi gabar baa iskale. Marka waxaa dhacaysa inuu yidhaahdo maaragtay kaasna inay si fiican isu support garee, isla shaqeeyaan, gabadhiina in loo diyayo kursiga haysan yahay waa kugu support gareeyana, ninkaan uu yidhahdo aniga kursiga in gabar laga dhigay mar walba anaa meesha ka baxaya.
Aad iyo aad.
Marka waa wax saas oo kale oo dana isku wada xirana, laakiin dadka kulley dhaqankoodu waxay leeyihiin si ay kuraasta u qaybsadaan. Siday kuraasta u qaybsadaanna dee ama gabar ha noqoto ama nin ha noqoto, gabdhahana xuquuq bay leeyihiin oo dee habkaan leeyahay gabadha kursiga loo xiray aniga lafteeda lama xumana gabadhaani inay intay tartanto ay wax qaadato oo maaragtay kartideeda iyo hadday wax qabad samaysay weye. Hadda gabadh 4 sano kuraas kursi la siiyey, 4 sano soo joogtay, hadday soo bixi weydo, maxaa yeele waxaa weeye maysan shaqayn, waxaa ma qaban. Laakiin hadday wax qabato, dadku wax qabad bay rabaane, qofku inuu nin yahay inuu naag yahay waxa macnaha ay samaynaysa ma lahan. Marka tijaabadii hore la sameeyaan aaminsanahay. Marka haddana in la kursi gabadha iskale almayna iska maaragtay iska waalida oo markii qofku uu moogtahay siyaasadda wax ku raadinayo, logic ma ahan, logic ma ahane. Waxaa weeye waa waxaa maxaa ku socona wax kasta marka dambe isku qaad badan baa jira, marka dambe isku qaadkii mid kamida weeyaan maynaya waxaas.
Waayahay, qorax igu jir, dardaarankaagii baa haray, gabagabada dardaarankaagaa haray. Dadweynaha fara badan baa bogga Facebooka barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga Kalsan TV kusoo dhiibtay. Qofka ugu horeeya Cabdullaahi Shire, dabcan isagoo qof iyo cod iyo halkaasuu midhaa danaynaya, laakiin waxba kuma soo qorin. Aad baan u qancay buu yiri. Dabcan Khaliif Ereg, Shariif Ereg isaguna wuxuu codaynayaa oo leeyahay waxaa fiicnaan lahayd qof iyo cod ayaan anigu aaminsanahay ayuu leeyahay. Sidoo kale Cabdiqaadir Faarax Cabdulla ma dhiiban asagu, ma aqaan sanadkan tartanka inuusan gelin buu rabaa mise ma aqaan, ma xoogaa laftirkiisa madasha waa kasoo dhiibta saaxiibkay barnaamijka, laakiin midna ma codayn. Dabcan aan kusii socdo. Dabcan waxaa kale oo kusoo dhiibtay inta badan barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga weligii kasoo dhiiban jiray Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley. Wuxuu leeyahay Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley: aad baan kuu salaamay Duraan saaxiib saxaafi, waad ku mahadsan tahay inaad soo celiso barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inay doorashadu ku dhacdo hal qof iyo hal cod. Dabcan halkaas ayuu isaguna codka siiyey. Sidoo kale dad badan baa ka dhiibtay barnaamijka, Aadan Qooje iyo sidoo kale Ambasador Cabdirasaaq Afqaraf laftirkiisu waa ka dhiibtay, waa topic waqtigiisu jooga ayuu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan Haabil, barnaamijku caawa barnaamijkii Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga Kalsan TV baan ka furay. Relief isdeji, horta aad haas u adadkayn, kamaradaha ka baqin, feel free. Dabcan Haabilow, adiga oo arrimaha siyaasadda inta badan ku jiray, dabcan sidee u aragtaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada Jabuuti, oo madaxdu aad moodo in halkaa isugu tageen, shafka isa saarsaareen, aad moodo qodobo inay kasoo baxeen? Dabcan maxaa arrintaas kaaga baxaad is leedahay? Arrintaasi sideed u aragtaa?
Horta waa dadaaleen, inkastoo anigu aan wada hadalka ka jeclaan lahaa inuu Hargeysa ama Muqdisho mid uu ka dhaco oo ay isugu yimaadaan madaxda Soomaaliyeed Soomaaliya gudaheeda inta loo aqoonsan yahay Soomaaliya, inkastoo Jabuuti laftigeedu ay Soomaaliya tahay, laakiin territory ahaan imika waddan kale ay xisaabsan tahay.
Marka shirku idea wanaagsan buu ahaa, laakiin ma ahayn shir Soomaali ka yimi. Ileen waa inaan mogtahay innaga runta waa inaan
Waa sida aragtidaas leedahay.
Fikirka waa laga yaabaa inuu Farmaajo ama madaxweynaha Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama madaxweynaha Somaliland in uu fikir ahaan qabay in la shiro waa dhici karta ama keenay, laakiin in la aqbalsiiyo labada dhinac inay shirka isa soo hor fadhiistaan waxay ka timi foreign power, khaasatan safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya Yamamoto. Marka anigu waxaan qabaa horta marka ugu horeysa halkaas gaf weyn baa Soomaalida dhexdeeda ay isku sameeyeen karaamadoodii iyo sharaftooda. Kiiska labaad ee ah
Soo ayaga Habiilow awalba horay uga dhici jiray Turkiga oo dhowr mar ahaa, haddana Jabuuti lagu noqday.
maya, laakiin
Awalba kama dhici jirin gudaha ama Hargeysa ama Muqdisho, awalba kama dhici jirin.
maya, waa dowladdan
Maxaa haddii dal walaalkaa uu ka dhacay hadda oo
waa ka duwan tahay. Jabuuti hore uga dhacay, laakiin dowladdan maanta Muqdisho joogta way ka duwan tahay dowladihii hore.
maxay uga duwan tahay?
Waxay uga duwan tahay way madax bannaan tahay. Siyaasadda Soomaaliya maanta truly marka loo hadlo, Farmaajo wax weyn buu ka bedelay. Anigu shaksi ahaan waa laga yaabaa inaan mucaarad ku noqdo nidaamka uu wax u waday iyo dowladdan koonfurta keliya ku kooban uu dhisay oo aan Somaliland powerkii saxda ahaa waxba ku lahayn, haddana la leeyahay Soomaaliya ka mid tahay Somaliland. Anigu shaksi ahaan waa laga yaabaa inaan Farmaajo ku dhaliilo taas ama nidaamka powerka qabiilada uu laba reerood keliya ka dhigay, laakiin reality marka loo hadlo, Farmaajo iyadoon Itoobiya isbeddel ka dhicin buu powerka waddanka ku yimi. Isla markiiba Xamar waa laga dareemay isbeddelkii, inkastoo taageerada Muqdisho dadka ku nool ay qayb weyn ka qaadatay inuu xitaa ninkii meesha ku ciyaari jiray uu baxsado.
Marka shirkaasi waxaad ku soo gabagabaynaysaa hadda shirkaasi meesha ka dhacay xoogaa waa
Aan dhameeyo shirkaas labada dhinac ee soo hor fadhiistay. Shirka haddaan gudagalo, labada dhinac ee soo hor fadhiistay, dhinaca Hargeysa ka yimi mandate bay haysteen, laakiin dhinaca Muqdisho ka yimi mandate ma haysan, because waqtigii 8 bilood baa u hadhay. Go'aanada masiiriga ah Farmaajo go'aan kama gaari karo.
Way.
He cannot take a real decision.
Way.
Guddigii ay xuleen labada dhinac, dhinacii Somaliland ka yimi rag aqoon-yahanaha oo backgroundka fadhiyey oo diyaarsan baa soo diyaariyey. Xagga dhinacan kelmad kasta oo laga wada hadlo ay lahaayeen waxba kama odhan karno iyo dib baa ula noqonaynaa dowladda madaxdeeda.
Way.
Marka waxaa muuqata dhinacan inay diyaarsanaayeen, ujeedadooduna ay garanayeen inay wax ka hooseeya dowladnimo iyo qarannimo inay madax bannaan yihiin.
Way. Ani aad madashaas la joognaa waa kuusoo noqon doonaa
Laakiin aan dhameeyo wax yar. Laakiin dhinaca Muqdisho ka yimi hal qodob unbay mandate u haysteen, waa midnimo.
adoo koobaya.
No other negotiation, wax kale go'aan kamay gaari kareen. Midnimadana kuma imanayso, midnimo Soomaaliyeed waa muqadas, kuma imanayso.
Yey, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo Haabil, aan kaa dhex galo.
Ha,
Meesha waxaa maraya madaxweynihii, waxaa maraya ra'iisul wasaarihii, waxaa maraya guddoomiyihii baarlamaanka, saddexdii dowladda Federaalka Soomaaliya ugu sarreysay baa meesha.
saddexdaba 8 bilood baa u hadhay.
Aan kaa dhex galo. Yay ka sugayay mandate kalaad leedahay marka oo mandate-ka yaa ka maqnaa?
Saddexdoodaba 8 bilood baa u hadhay inay xilka sii hayaan.
Waaya, marka mandate waktigaa had leedahay waa waktiga.
Mandate mandateku waxa weeye one man one vote-na kumay imanin.
Haye.
Ninkan one man one vote buu ku yimi, Hargeysa ka yimi.
Haye. Waaya.
Qodobka labaad waxa weye ninkan dadkii eeg, labada madaxweyne markay Muqdisho ku noqdeen differenceka u dhexeeya fiiri. Dhinacan ninkani wuxuu sameeyey rally buu sameeyey, doorasho inuu gelayo oo kale campaign buu sameeyey. Markii intuu shirku socdayna hardlinerski ugu adadkaabuu soo kaxaystay.
Aan kuusoo noqdo Haabil marka.
Ma fahamta? Xagga ninkan uuna soo kaxaysanin raggii bahashan dhigi lahaa ee waqooyi ka soo jeeday.
Haabil, aad baa maastaa Haabil. Aan kuusoo noqdo Cabdullaahi Xirsi Qorax. Gabagabadii baan maraynaa barnaamijka. Dabcan adoo aragtidaada ka dhiibanayay shirkii ka dhacay Jabuuti, maadaama raqdu ay qoyan tahay oo dhawaanay ahayd, toddobaadka hore ay ahayd, aragtidaada sidaad u aragto shirkii Jabuuti ka dhacay iyo dardaarankaada ugu dambeeya barnaamijka, soo dhowow.
Shirka Jabuuti anigu waxaan u arkaa kolley inuu fursad ahaa dadka Soomaaliyeed meeshay doonaan ha joogeen inay muhiim tahay inay wada hadlaan, wixii dhacay oo hore u dhacayna laga heshiiyo, islamarkaasina dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu yahay muqadas. Nina maaragtay kuma faa'iidin dhibaatooyinkii dhacay. Qof hadda qolo guulaysatay hadda wax weyn hesheena ma jirto. Nimankan hadda reer Somaliland oo Muuse Biixi iyo ragga la mid ay Madaxda u yihiin hadda ajando weyn oo iyo wax weyn oo dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool ay u hayaan, anugu hadda ma garanayo. Sababta waxaa weeye dadkan waana la dilay iyo intaas hebel baa dhulka lagu aasay iyo diyaarad meel la saaro uma baahna. Dadkan dhalinyarada shacabka oo hadda inta u badan ee waxay u baahan yihiin inay mustaqbal helaan. Mustaqbalkoodana 30 sano haddii ictiraaf ay ku waayeen, hadda ma filayo inay maalmahan saa kusoo boodayso. Marka waxaa loo baahan yahay marka cid qaadata riski siyaasadeed oo weyn, islamarkaasina baddan ka badbaadisa meesha ay u socoto iyo midnimadana waxaan u arkaa inay muhiim tahay. Dabcan dowladda federaalka laftirkeeda shaqooyin badan oo ay ahayd mar hore in la qabto ma muuqato in la qabto la qabtay, waana mar dambe oo xilligu aada u yar yahay inay markii hadda shirkaan la isugu yimid. Laakiin waxaan aaminsanahay inay fursad ahayd wuxuun haddii mar uun la wada hadlo laisu yimid, la ballamay oo haddana marka la rabo in la wax la sameeyo. Waa laga yaabaa dadka inay si saaxiibkiis u sheegayo oo kale in la dhaliilo wafdigii inaysan ahayn dad khibrad badan u leh arrimaha horey usoo dhacay oo ay ahaayeen dad political juniors ah oo ay cusub baayeen. Waa dhici kartaa in doodaas ay jirto, laakiin waxba dhib hadda ma jiro arrintaasi. Hadda kolley isku biir hadda u weynuun ma jirin, arrintuna caadifad ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in kolley ajendahani ajenda qaran muddo dheer buuna qaadanayaa in dalka haddii hala mideeyo u baahan yahay technically in laga shaqeeyo. Shacabka reer Somaliland aad baa loo fogeeyey, wax badan baa muddo dheer socday. Marka mana filayo inay midnimo ka fursanayso marka dambe modelka lagu heshiinayo wuxuu doonaba ha noqdo iyo sida lagu heshiinayo, laakiin halkaas inaysan dhaafi doonin bay ila tahay. Dhinaca dardaarankayga, waxaan aaminsanahay dalkan xilli adag oo xilli xasaasiya ku jira, doorashana waa dhici kartaa. Doorashadu saan filaayo ma noqonayso doorasho meel kasta ka dhacda. Sida saaxiibka sheegayo, haddii 2 sano lagu daro iyo bar xataa ama 3 sano lagu daro, ma filaayo inay goob kasta ka dhici karto. Maxaa yeelay markaad fiirisid xaaladaha siyaasadeed iyo amniga dalka ka jira, waxyaaba fara badan baa u baahan in laga shaqeeyo. Shabaab in meel laga saaro, amnigiisa o dhan waddanka o dhan la xaqiijiyo, waqti bay u baahanaysaa. Maamuladan iyo siyaasadahan kala qoqoban in laga saaro waddanka muddo ay qaadanaysaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxaa weeye, war ma la qaban karaa doorasho dadka Soomaaliyeed meesha inta yare la gaari karo ay codeeyaan oo fursad la siiyey, say kuwa kale u arkaan hadday nabad heli lahaayeen inay ayaguna saas kale u codeyn lahaayeen oo xuquuqdooda cida u diidanayn? Laakiin hadda keliya aan bixino hab uun looga gudbo tii hore oo ka wanaagsan oo muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed codeyn karaan. Marka waxaan leedahay dadka Soomaaliyeed waxba yaa niyadda la iska jebin, doorasha waa dhici kartaa. Dabcan waktigu hadda sida hadda muuqata waa yar yahay, in xoogaa lagu darana waa u baahan doontaa, laakiin guddiga doorashada dhisay sheegayaan muddo dheer ma noqonayso. Laga yaabo 6 bilood oo caadiga oo sharciga ogol yahay iyo 6 bilood oo kale hadday jiitanto waa dhici kartaa, laakiin wax badan oo intaa ka baxsan inaysan u baahnayn baan filaya. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin inay runtana isu sheegaan, xaqiiqdana la taabto, nidaamka iyo dowladnimada la wada dhisto, midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed laga wada shaqeeyo sidii lagu soo celin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay Professor Cabdullaahi Xirsi Qorax, ex xildhibaan. Aad baa umahadsan tahay adoo weliba jooga dabcan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Aad baad umahadsan tahay, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka naga. Laakiin aan kula sii kaftame, wiil aad u madow ma tihid Qoraxo, waan ku aqaanaa, laakiin dee meel mugdiyaad joogtaa, lightkaa kugu yar. Hadhow dadku waxay leeyihiin waa maxay xildhibaanka madowga badan sideedoo kale, laakiin ma madoobid, laakiin lightka meeshaad joogtaa kugu yar.
Waa madooba, laakiin waa xogaa layrku waa si waaya.
Aad baad umahadsan tahay xildhibaan, ex xildhibaan, waa ku mahad celinaya. Waayo madashaan kusoo noqdo. Dabcan Habil, dardaarka ugu dambeeya iyo waxa aad ku daraysa barnaamijka kusoo dhawow.
Horta waxaan anigu guud ahaan u dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay u baahan yihiin cadaalad. Si ay u timaado cadaaladna waxaa loo baahan yahay in dulmiga iyo sadbursiga iyo laaluushka iyo iska daba wareegga, khaasatan dhinacan iminka aanu ka wada nimi Soomaaliyada koonfureeda, aad buu ugu badan yahay problemku. Marka waxaan leeyahay dadku inay ka baxaan noloshaas, u gudbaan nolol daacadnimo ah oo walaaltinimo ah oo waddanka in dib loo wada hagaajista ah.
Nidaamkan qabaa'ilka ee qolo walba ay gooni isu soo abaabulayso, oo iminka abaabul baa meel walba ka socda, nidaamkaa qabiilka ku dhisanna in la joojiyo, nidaam qarannimo ku dhisan oo nidaam qaran oo heer qaran ah in loo noqdo oo loo fakiro si dalkan uu uga baxo situationku uu iminku sugan yahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay labadiina. Waa idiin mahadcelinayaa Professor Cabdullaahi Xirsi Qorax, ex xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Habiil Cabdi Haybe oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka Geeska Africa. Waa ballaaran yahay Mid kale la socda.
Shacabka Soomaaliya mid kale weeye. Markii hore waa qaldantay, shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya.
Waaya, shacabka Geeska Africa, aad baan kugu mahad celinaya adigana. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga Kalsan TV baad ka daawan doontaa habeen kastoo Talaadaha 8da habeenimo haddii awoodda Ilaahay idmo. Coronavirus baa carra dhan walba lockdown lagu jiraa, dadku ma badnaan karo, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa cid kasta oo wax kusoo kordhinaysa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ha joogo Muqdisho, ha joogo Hargeysa, ha joogo Jabuuti, ha joogo Jigjiga, ha joogo Gaarisa, Garoowe, Kismaayo, Dhuusamaree, Baydhabo, kulligood oo dhan ha joogo. Dabcan waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idin horkeeni doono madaxda guud ahaan, madaxda xilka haysa, kuwa doonahaya xilka oo weliba jagada doonahaya, iyo weliba dowlad goboleeda sidoo kale waa idin horkeeni doonaa. Barnaamijkan quruxda badan oo aad arkaysaan waxaa idiin farsameeyey Sheekh Khaliif iyo weliba farsame yaqaanad Canab. Anigoo Duraan Cabdullaahi Shirwacna waa idiin soo gudbiyey. Soo saaraha barnaamijkuna dabcan waa Canab oo aad wada garanaysaan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac. Dadweynuhu barnaamijka waa ka qayb qaadan karaan qadka taleefonka haddii aan la yidhaahdo. Caawa wax yar baa naga galay. Sidoo kale wuxuu uga qayb qaadan karaa bogga Facebooka, wuxuu uga qayb qaadan karaa si muuqaala, wuxuu uga qayb qaadan karaa qodka Skype-ka. Cid kasta oo siyaasiya oo doonaysa dalkooda inay tale iyo wanaag usoo gudbiso, culumo, aqoon-yahan, kulligood oo dhan waa soo dhaweynayaa. Madashana waa madashiinii, waana barnaamijka Dareenka Shacabka. Idinkuna afkiina ku hadlaa, siyaasigana col baan lanahay. Markaan rabno siyaasiga inaan xamarna si gaara, waxaan idiin samayn doonaa haddii aweylaha idmo qadad ilaa iyo 30, 20 qof qaadi doona oo aad siyaasiyiintiina guud ahaan aad talada ugu gudbisaan, halkaasna ay idinka daawadaan. Dabcan waan idiin furi doonaa haddii awlaha idmo oo muuqaal ah weliba adoo meel light fiican jooga oo si fiican u hadli kara waa idin soo dhaweyn. Waa markaan rabno inaan si gaara u xamano madaxda, ila waana wareeraya ayaguba shacab baa nahay, ma marka qaarkood inaan xamano waa u baahannahay. Anigoo Cabdullahi Cabdullahi Shura, barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegahayaa aniga iyo bahda Kalsanba sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan.
Wax maqal dhan kale aad u socotaan.